Hawshan aynu maanta u joogna, haddii laha idhaahdo, waa integrated financial management systemkii dowladda, waa nidaam xisaabeedkii dowladda. Nidaamkan ka hor waxaynu ku shaqayn jirnay kii hore iska ahaa, maxaan idhahdaa, waraaqda iyo qalinka ee xisaabta lagu sameynaya wax kasta qacanta. Inta dowladda hoose maanta halkan fadhida badankooga waxaan malinayaa kan cusubi hadda unbuu soo gaadhaya. Muddo waxa dowladda dhexe ka socday in automation loo bedelay oo nidaamkii u guuray nidaam xisaabeedka caalamiga ah ee digitalka ah amba softwareka ah oo paperless laga sii guurayo waraaqihii. Inkastoo inu weli isdhinac wadna inagu dowlad ahaan waraaqihii iyo kii computerizedka amba automatedka baan isdhinac wadno, oo ilaa aan security-ga ka hubinayno nidaamkeenun aaminayno inayna waxba inagaga lumayn oo aan backup fiican u haysanno, way fiican tahay in labadaba la isdhinac wado si loo ilaaliyo xisaabka amba nidaamka xisaabeed ee dowladda. Sidii uu agaasimaha sheegay, wasaaradda waaxda teknolojiyadda iyo IFMIS-ka shan dowladda hoose ayaa horay loogu soo rogay nidaamkan oo si, maxaan rahdaa, dhammaystiran u qaatay. Shantaa dowladda hoose waxaynu ku xigsiin doonaa sideed, sideeddaa haddana haddii la idhahdo waxaynu ku xigsiin doonaa 10-ka kale ee hadhay, si markaa aynu u daboolno 23-kii degmo doorasho ee waaweynaa ee waddanka ka jiray. Kadib baan haddii la idhaha ka fikiri doonaa kuwa yaryarna sidii loogu samayn lahaa. Marka mashruuceennan SARB amba Enhancing Public Resource Management oo inta badan dowladda ka taageera dhisidda institutionska iyo nidaamka dowladda, waa qayb ka mid a in la horumariyo xisaabaadka dowladduna, oo wuxuu ka mid yahay xeerkan xisaabaadka ee dowladda ee PFM-ka inaynu automation u bedelno oo wixii aan ka dhigno digital. Dee waa halku adduunku u socdo. Laba wax baynu markaas dhinac wadnaa. Waxaynu isdhinac wadnaa inaynu nidaamkii ballaadhino oo intii module ka dhinayd iyo wixii errors soo baxayba la hagaajiyo oo iminka dhinacaan ka wadno, iyo in lagu faafo dowladihii hoose oo aan la gaadhin, iyo weliba, maxaan idhahdaa, hay-adihii kale dowladda madaxa bannaanaa oo iyaguna waxaan u malaynayaa wax yar u harsan yihiin dowladda haddii la idhaahdo. Labadii inay ku jiraan baan filayaa maanta laba halkan kaga jiray phase-kan. Marka aad bay u mahadsan yihiin wasaaraddu maaliyaddu iyo agaasimuhuba. Assessment bay soo sameeyeen dhammaan degmooyinka iminka 10-ka degmo ah. Kadib tababarkana wixii ka soo baxay aad aad ugu falanqayn doontaan. 100-ka cishee soo socda waxaynu geli doonaa, haddii la idhaahdo, dowlad hoosoo kastoo halkan fadhida sidii ay ugu guuri lahayd nidaamka. Marka muddeedu seer ag wadi waraaqaha iyo kan kaleba, markaad la qabsataan kaas idin wada guuri doontaan haddii la idhaahdo. Waxaan soo jeedin lahaa un inaan laga baqin isbeddelko. Dadka waaweynee technologyga ka yar horreeyey waxay ka baqaan marka technologyga loo guurayo. Waxaad u yar baahan tahuun dhowr biloodoo dib u yar noqoto technologygu, aqoontii waad haysaa ee technologyguna aad soo yar gaadho. Marka hays odhan shaqadu kaa saarayaa kan bani aadamkunbaa dee ku shaqaynaya, laakiin waxaad adunbaa u yar baahan inaad soo yar update garayso intaad dib u yar noqoto, sida computerkaba looga shubo softwarekii hore ku jiray, inaad dib u yar noqoto, technologyga la soo yar qabsato, deedna aad ku adigoo sidaadaasaad ku shaqayn kartaa. Wixii waraaqa aad ku shaqaynaysay unbaa halkan u guuray isagoo compuutera. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kulankeena saynu isuga bilaabano si guud wuxuu ku saabsan yahay in la gaadhsiiyo systemka country systemka ee Somaliland Financial Management Information Systemka dowladaha hoose, maadaama dowladda dhexe iyada hore loo gaadhsiiyey. Dowladaha hoose markaa intii hore fulisay, shan dowlad hoose hore inugu fuliyey oo kuna shaqeeyey. Marka waxaynu u gudbaynaa markaa inta xigta, inagoo ka wada shaqayna wasaaradda dowladaha hoose oo planka iyo qaabka u fulayana aan ka wada soconno. Marka shan sideedan cusub ee dambe waxaa loo plan gareeyey iyadana inay ilaa afar phase, shan phase marto. Ka koowaad wuxuu ahaa in assessment lasoo sameeyo dowladaha hoose xafiisyadooda lagu tago oo waxay isticmaalaan iyo qaabka u shaqeeyaan magaranaysa lasoo eego. Kaasi wuu inoo dhammaaday. Markaa kii labaad waxa weeyaan in xubno ka mid ah loo yeedho, iyaguna ay markaa workshop amba training yaroo 3 shay ah aynu qaato, waana kanaynu maanta u fadhino. Kaa markaynu dhammayno, insha Allahu tacaala, kadib waxaasna aynu tegi doonaa goobahoodii si systemkii bartaa loogu dul shaqeeyo, loogu implement gareeyo.
Intaa kadibna wixii debo supportiga iyo aynu isna kusii wadnaa howlihii siday u socon doona, insha Allah. Marka kulankeenu intaasuu guud ahaan daaran yahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay tababarka iyo discussionada maanta inoo furmi doono, wixii insha Allah intaa ka dambeeya inaynu si qurux badan uga faa'iidaysano, isla discuss garayno wixii caqabada iyo wax walba aynu meel isla saarno, si marka dambe fulintuna ay nagu fidaato.
Kolley waa ujeedka guud ee u daaran yahay barnaamijku, waa tababar guud oo la siinayo oo laisla eegayo dowladaha hoose siday u fulin lahayn nidaamka IFMIS-ka dowladaha hoose cusub.